Hadaad baratid, waxaad noqonaysaa milyaneerka maanta la sheego. Adaa ka darnaane, ma fahantay? Adigaa ka darnaane oo milyaneer noqone. Waxay dhahday dee Africa u joogtaa, marti intaa imaaneysa, tana imaaneysa, tana imaaneysa, naag walba isgaranayseen, guriga waa imaanaya. Markaas waxaa dhahday markiiba jikada loo sii moodaa, waxay dhahday, naa maanta sokor baa soo dejistay, hidhig bac bay ku gurani. Baasadii laba xabaa laska baxsaneen dhahda, bariiskii laba koobaa laska darsaneen dhahda, digirtii wixii waa lasku dardarsanay. Walaalay, waataas martidii way qaadatee, kama daba carari kartid oo ma dhihi kartid, "Walaalayaal, wasaa maxay igu sameynaysiin? Maalin ma ahan, beri ma ahan." Aniga horta waxaaba i wareereysay dhahda dadkaas oo bil nus markii la maraayo, 25 la maraayo ama 15 la maraayo, raashinka ay dhahda soo tago. Hada wuxuu maaragtay ilmahaas waxta u shido la haa, qofkaas waa ajir waa ka heli, laakiin qof ladan oo maaragtay iska faajo faajo cununtada kaaga aruurinayo iyo xaasidnimo iyo ceebee gabadha islaameed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaasha Zaynab, halkan ka daawanaysa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaa waxaa idin leenahay farxadii, bashbasha, caafimaad, isku soo noqon dambe waxayse leh. Maanta waa maalinteeni dhaqaalaha, maanta waa maareynta qoyska, isku dhiirigelinta dhaqaalaha insha Allah, iyo sida u maamulan lahayd maaragtaye mishaarkaada bisha, dhaqanka gurigaada sida u hagaajisan lahayd, waxyaala si maaragtaye dee wax badanaan kaa caawinaya. Haddii ficiga camal aad tahay, aabad gaarin 40-ka ilaa 25 aad ku jirto, labaatamiyada, soo dhawaada. Ananay fadhaan ku dhahay, fadhigan ananay fadhaan, fahanti? Soo dhawaada. Marka igu soo xirma, aawe team 20 miya, igu soo xirma. Team 30 aawe, igu soo xiran. Aniga kuu jooga, anaa kuu hadlaya. Adiga waxaa lagaa rabaa ii like gare, ii share gare, ii comment gare. Hadda ra'yigaada comment kusoo dhiibo. Dhaqaalaha maanta, gabadha 300 biilka u ah, gabadha 500 biilka u ah iyo gabadha maaragtay 800 biilka u ah, intaasaa maanta ka hadlaynaa. Marka soo dhawaada. Maxaa la dhihi jiray, gabadha 300 Soomaaliya joogta, waxaan dhihi lahayn 300 ugu yaraan 50 meel ka dhigo. Ugu yaraan waxaan ku dhahay 50 waa khasaarta. Markaa dhahdana $25 meel ka dhigo. Soo waa ku anfacaysaa beri marka wax kaa go-ay, maaragtay ku kabaysaa. Marka adigaa lagaa rabaa, ma fahanta? 300 suuqa Bakaaraha tegi kartaa, waxyaalaha raqiisa kasoo gadan kartaa, burkii, bariiska iyo baastada iyo maaragtay saliida iyo maaragtay caanaha, xafaayada ilmaha waa kasoo dejisan kartaa, bil aa soo qaadanaya, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha yaryaroo sidii maaragtaye hataa cusbada hataa soo dejiso, caleenta soo dejiso, qorfa iyo heelka iyo maaragtay shanjabiilta, waxyaalaha soo dejiso, sokorta soo dejiso, saabuunta dharka lagu dhaqdo iyadoo looxaa jirta Soomaali. Maxaa kaa qaldan, walaal macaan? Maxaa kugu daal tan budada oo qasaaladaha lagu shubo oo qaaliga supermarketka laga soo gaday? Maxaa kugu daal? Dantaada garo, dantaada garo lagaa la soomaa. Taasoo looxa soo gadan, shan xaba, lix xaba, waa raqiis, waa soo gadanay, ma fahantay? Waa fahantay. Suuq Bakaaraha tag, suuqasa amase ii sheegin gabdhaha, aniga weligay ma tegin, manaan arkin. Insha Allah hadduu Ilaahay ii kaso inaan arko waan rajaynaya. Muqdisho cadde saas oga deg waan rajaynaya. So hadduu Ilaahay ii kaso, hadduu Ilaahay kasana, dee mar walba waan ii duceynaya inta degan. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtaye bashubsha barwaaq ahna iga dhigo. Waa kaasa ile waa wadankeeniye, meel noo dhaanto ma helayne. So waxaan ku leeyahay saasa samaysan karna. Haddii kale qudaarta aa leedahay suuqa Bakaaraha, qudaarta iyo waxaasi waaba qaali. Waxaad tegi kartaa hal maalin maaragtay tegi kartaa beeraha Afgooye tegi kartaa, oo waxaan ku leeyahay qudaarta maaragtay freshka markaa soo go'da lagu soo abays kasoo beegani kartaa, ma fahantay? 6 kiilo, 7 kiilo oo yaanyo, 7 kiilo oo barandhe, 7 kiilo oo basal iyo tuun ah, abaa isku soo shubo, basbaaska, raqayga, adduunyada, bocorka, qiraha, wax walba oo markaas aad jecesho, ma fahantay? Kusoo rido. Ukunta oo kale hal dirsin soo qaado, meel dhigo. Waxan wax la cuno musqul la geeye le waay, ma fahantay? So waxaasi mushkilad kuga furan wax la cuno oo afka la geliyo. War fiiri, sareentii maaragtay misigada iyo isku darso, caanaha garoorta ku darso, maalin intaas qadadaada ka dhigo. Waa wax maaragtay caafimaad leh, ma fahantay? Ha iswareerin, adduunyada ma laisku wareeriyo, ma laisku waalo. Wax cun la cuno oo caloosha. 500 xidhada abayani waxaan aan tabar taag ulaa ahay wixii markaan soo adeegoon keeno. Hadi marti waxay dhahday dee Africa u joogtaa, marti intaa imaaneysa, tana imaaneysa, tana imaaneysa, naag walba isgaranayseen, guriga waa imaanaya. Markaas waxaa dhahday markii oo jikada loo sii moodaa, waxay dhahday, naa maanta sokor baa soo dejistay, hidhig bac bay ku gurani. Baasadii laba xabaa laska baxsaneen dhahay.
Bariiskii laba koobaa laska darsanay dhahday, digirtii wixii waa lasku dardarsanay. Walaalay, waataas martidii way qaadatee, kama daba carari kartid oo ma dhihi kartid, "Walaalayaal, wasaa maxay igu sameynaysiin? Maalin ma ahan, beri ma ahan." Ani horta waxaaba i wareereysay dhahda dadkaas oo bil nus markii la maraayo, 25 la maraayo ama 15 la maraayo, raashinka ay dhahday, lacagtana waa go'day, raashinkana waa isla socdaan baa dhahday. Mushkiladaas sida uga badbaada naayaa, wax keedso soomaan ku dhihin aniga. Goorma wax ku geli doona adiga? Maxaa waa 6 saac maa aqliga kuu soo laabtaa oo waaga kuu baryaa? Naaya, hadda fadhiga ka gaxda ay maqlayso, orod suuq Bakaara tag. Waxaa jirtaa, maaragtay, sanduuqyo waaweyn oo waxaa jirta lix meel laga xiraayo, afar meel laga xiraayo, qaar saddex meel laga xiraayo jirto, waaweyn oo loorar haddii la dhex seexiyo xataa, maaragtay, deeqaayo. Ma fahamtay? Sokortaada ku xiro, burkaada, bariiskaada, waxyaalaha waaweyn oo qaali kusoo godayo, maaragtay, dee markasta aad ordi karin soo gadan kartid waa burka iyo bariiska iyo baastada iyo, maxaan ku dhahay, saliidda iyo sokorta iyo, maxaa la dhihi jiray, caanaha. Ma fahantay? Dhab qonfulkaada tuu kugu jiraa, ama jijin ahaan ka dhigo, ama qoorta gasho, ama timaha ku laab, ama, maaragtay, darafta ooga xir, darafta ooga xir, maxaa la dhihi jiray, qamaarkaada aday ku taalaa. Sanduuqa weyn oo meesha yaala maxaa waay? Adeeg dad waaye, iska dhaafaa dhahe. Ma fahanta? Adeeg maxaa abaaya ku geli ayadaba, maaragtay, waa la biila. Adna qof masaakiina oo, maaragta, ku imaado oo, maaragta, ilmo kasoo tago, wuxuu, maaragtay, ilmahaas waxta u shido la haa, qofkaas waa ajir waa ka heli. Laakiin qof ladan oo, maaragtay, iska faajo faajo cuntada kaaga aruurinayo iyo xaasidnimo iyo ceebee, gabadha islaameed ha ceebowdo, ninka ku qaaliyo oo dee reerkiisa soo fantashiru fil ardi lagu kala noqdo ku dhahayo. Walaal maxaa, indhahaada inay soo jeedaan isku day, indhahaada inay soo jeedaan isku day. Maa inay ii fadhi weynaatid oo, maaragta, martida markaas sooriyeynaysidba jikadaada lagu mashquulaya, war aad ka hayday. Markay sii baxaana bacal waaweyn iyo dambiile iyo adduunya diye wax ku wataan ma ahan. Walaal, inaad aragtid waa inaad jikadaada wixii ka baxay, wixii kasoo galay aad ogaatid. Maxaa dhacay? Qoormaa lagu maray? Walaal, maxaa yaa? Isdeji, cool down, isqabooji. Markaa dadka aragtid waa isku dhex yaaceen, maaragtay, ha dhihin welwel iyo cabsiya ku gelin. Xoolahaad adaa iskale, cid kasoo xada male, cidaa kasoo qaadata male. Bishaada ina ku gaarsiiso baa balaan baad samaysa, balaankay kaaga ciyaarayaan. Ma fahanti? Soo Ilaahay oga baqa gabdhahaas sidaas aad ku sameynaysiin. Dumarow, Ilaahay oga baqa. Dadka marti sharaf lala noqdaa, marti indha indhaynayso oo alaabaha dadka ku mashquulayso inuu la noqdo ma fiicno. Qof baa ku sharfay, kusoo dhaweeyo, guri kugu casuumay, waxaa ku siiyey, kuu kariyo, jiko kuu galay, mahadsanid walaal, meeshaa kasoo bixisa alaha, maaragtay, waa loo duceeyaa. Maalina wixii yaala gurigana ugu sii darto oo xulfiso diracan adag kuguma roon, anu igu rooyi anigu dhaha. Fiiriya, jijinta baa lagaa baxsana, faraanti baa lagaa siibana, wareer. Maxay dhahday? Waan wareeray dhahda. Marti saas haddaa aragto, markaasi arkay walaa irdaada ku xirnaato, maxaa iskugu soo gelini? Meelo kale kula ballam. Ani hadda bataataba waxaan ku dhihi lahayba, gurigaada marti ha iskula ballamin, banaanka kula ballam. Waxa ku siini banaanka ku siin, gurigaada dhan haba keeninba. Hadiiba lagu mulxinayaa hal dirac xataa lagaaga tegayn oga bixi lahay. Waa ku kaa gabadha kale oo, maaragtay, u dambeyso. Waxaan dhihi lahay oo maaragtay 800, 800 haddi ma yaro. Wadanka u joogtona ma ogi, wadankaa soo sheegata, Soomaaliya ama Afrikada kale ama ma garanayo. Haddii meel aada joogto lacagteeda qaali tahay, maciishada kor u kacsan tahay, waa laga yaabaa inay kugu yaraato oo $50 inaad iska afqabatid. Haddii laakiin Soomaaliya oo kale joogto ama meelo kale aad joogto raqiise, waxaan ku dhihi lahay waxa aadaa ugu yaraan 200 ama 150 meel dhigo, way ku anfacayaan. 250 haddii ama 150 meel dhigatid ama 100 dhigatid, way ku anfacayso. Bisha kale haddii aa wax meel dhig waaso, way kusii taaleysaa, oo bisha kale haddana labaad, saddexaad wax kale kusoo darto, way sii badanayso, 300 ay ku tegaysaa. Ma fahamti? Waaba mishaar dhan, waa biil dhan oo cid lagu biilo ay ku noqonaysaa. Ma fahamtay? Soo isdaba qabo. Markaad suuqa tagtid, waxaanaad wareeraysa. Waxay dhahday, markaad suuqa tago waan wareeray dhahday, waxa qaaliga iyo wax raqiiskaba kala garanay dhahday, waan jaha wareeray dhahday. Markaasaa waxaa laga yaabaa dhahday $100 bas inuu iga soo noqdo sideedkii dhanay. Waxay dhahday, markaan guriga imaado wax kalaa sii maqan, caanaa maqan, xafaayadaa maqan, hebelowaa maqan. Ani maxaan ku dhaha? Walaal macan, buuga yaraayan kuu dhiiba aabay, buuga ku qoro ama moobeelkaada ku qoro. Xataa haddii farta aa garanayno wax qori karin, cod ahaan duub.
Meel ku save garayso wixii aada duubtay. Waxaa iga maqan, maxaan rabaa inaan soo gato, maxaa dhihi jiray, baastaa rabaa inaan soo gato, 5 kiilo baaste, 20 kiilo bariise, eblo helo, duubo. Ma fahantay? Ha kuu duubnaado, cod ka save garayso. Hadhowti markii aad wax ilowdo, codkaas dhigta saaro ama dhigta gasho. Haddii maaragta wax qori karina kugu dhib ay tahay, haddii kale wax qori kartana qoro, walaal macan. Soo sameyso. Markaad maaragtay suuqa geli ku waswaasto, markay suuqa gasho isku dhex wareerto, waxay qaaday waxay kale kala garanaynin abay. Marka horta oo tegayso weyse qaado. Marka suuqa la galana ducooyinaa jirta ala akhristo. Inta suuqa marka sacabta u gelin ducadaas ala akhristaa. Soo waxyaalahan maaragta isku kaa dhex qasmaayo, balaayada maaragta isku kaa wareerinayso, wiswiska kugu abuurmaayo, waa kaa maaragta kaa laga xijaaba, ma fahanti? Soo intaan iisoo dhigi doonaa, ka faa'iidaysta taasna insha Allah bidnil kariimka. Suuqa galayso ducaa la akhristaa, gurigaada markaa ka baxayso ducaa la akhristaa, markaad soo galaysona ducaa la akhristaa. Soo ducooyinkaas mar walba haddii afkaada maaragtaa barto, suuqa markaad gasho iskuma dhex yaacayso. Waxaa la rabta soo qaadana, jawi degan, wax ma iloobaysid, ya howsha ku dhan tahay, wax walba waa fudeed, ma fahantay? Laakiin aday kugu xiran tahay inaad maaragtay maskaxdaad dejiso oo baratid. Hataa haddaad maaragta af carabigaas aad garanaynin, waa lasku da-ay, cid ku dhalata ma lehee, ma fahantay? Aad maaragta YouTube-ka gelisid xiyo la akrinaayo, aad dhegta gashatid, aad ku ceceshatid, ku af Soomaali u qorto, af Soomaali aa ku baranin kartaa, ma fahantay? Ducadaas mar walba ha iloobin, intaa kuu soo saaraya. Marka maanta taladeeni dhaqaalaha waxaan dhihi lahaa waa maanta waa un guriga baan ka hadlayna, ma fahantay? Wax meel dhigo iyo maaragta maareynta guriga, sidaad maaragtay wax meel u dhigan lahayd, sida markuu wax kuu soo haro aad aragtid, bal ani horta wax meel ma dhigan karaa, ma noolahay, qof noolo adagoo maaragtay wax meel dhigan karo ma yahay? Haa, keedsiga ma aha inaad lacag bis aad keedsatid oo maaragtay lacagtiisa ku xisaabtamtid ma aha, walaal macaan. Raashinka naftirkiisa keedso, sidii maaragtay bisha dambe oo maaragtay aad adeegii aadi lahayd. Haddii maan 25 kiilo oo bariis iyo 25 kiilo baasta iyo 25 kiilo bur eh kuusoo haraan, aana gadanaysay 50 kiila gadanaysay, walaal macan, hadhowtii bishiis waxaad gadanay 25 oo bariis, 25 kiilo kuusoo harayba, lacagta kusoo gadi lahayd 25 kiilo bur iyo 25 kiilo bariise iyo baastadoodii lacagihii ku gadi lahayd oo keesha kuusoo noqotay. Waa fahamta umaleya? Halkiyaa ku ridanee. Ma ahan inaad keysatid un aadid un lacagan daba orda maanta, lacag lacag lacag, jini lacag inuu kugu dhaco maaha. Dharkaadabaad keedsan kartaaba. Hadda laba xijaab ma qabtaa? Saddex xijaab ma haysataa? Laba xijaab ma haysataa? Hal xijaab ma haysataa? Shan xijaab ma haysataa? Walaal, dhaqo, nadiifso, baas oo meel dhigo. Mafaate? Maan mid lasoo bax, beri mid lasoo bax, beri dambe mid lasoo bax. Hadduu mid kaa halaabo, waxay ku gadan lahayd bishaas aad maaragtay shantaas xijaab isku babedeli, lacagtii aad lagu siiyo, lagugu talagalo, lagu dhahay kac shopping kusoo sameyso. Walaal maxaa meelaa dhiganay? Maalintay kaa jejexmaana haddana mid cusub kusoo gadanay, oo waxaa laga yaabaaba suuqaas maalintaas inuu jaban oo maaragtay qiimo dhimis lagu sameeyo, xijaabo raqiis aa soo heshoba. Ay ma ahan inaad maaragtay lacag kalix aad keedsatid. War dharkaada keedso, war cuntadaada keedso, war maaragtay agabka guryaha keedsada. Waxaana maanta dhan aad maaragtay daahasha bedeleysaano oo agabka guriga oo dhan wala bedeleysaan, oo leeda sanad walba waxbaan bedela, daahiyo qurux badan oo fiicanaad maaragtay ama dadaad siini ama waa tuure ku hor la soo gaday. Guriga maan jabiga u bedelaya. War guriga shan daah haddaa soo gadatay, shantaas daah meel dhigo, dhaq, mid walba maalin ku xiro, walaal macaan, hagaajiso, nuunuuriso gurigaada. Ma ahan iskaaga dhamaysid, halaha hayso qarashbo aad gelisid, waxaad cuni laheyd iyo waxaad cabi laheyd aad ku seejisid, guri la shasharxay iyo agab meel guri ku dhameynayo oo maaragtay berina aad maaragtay ka guri oo meel kale u guri haddana ama aaba ka dhimane. Bale naftaada iyadoo qurux badan hataa ha dhimato, ma fahanta? Naftaada ku qurxi. Maanta collagen soo gado, biyo ku dhex shubo, cab. Kareem yaroo collagen soo gado, wejiga nab ku siiso. Maaragtay saaluun yar ku aatimaha soo hagaajiso, masaaj yar aad jirka maaragtay xididada iyo maaragtay dhiiga fafariistaha lagu soo masaajeeyo, sasoo lagu soo masaajeeyo, wax bay kuu qabatay.
Ma ahan inaa maanta dhan maaragtay agab guri iyo hobelo iyo wax la cuno musqul la geeyay inaa iskaga lumisid maaragta waxay haysatay. Adduunyada waxaa laisku dhaafay keedsiga. Haddaa wax keedsan kartid, horumar waa gaaray, nolol waa mustaqbalkaada waa hagaajisan kartaa, cid kuma tashanayso, waa isku tashani kartaa. Ma fahantay? Dad ma daba fariisanayso, adig keliga adaan wax walba samaysan kartaa. Keedsiga haddaad baratid, waxaad noqonaysaa milyaneerka maanta la sheego adaa ka darnaane. Ma fahantay? Adigaa ka darnaane oo milyaneer noqone. Muhiimadda waxaa waaya inaa inta maaragtay aa ka run sheegtid oo dhahdid: "An waan qabsan karaa, an waan samaysan karaa, an waan gaari karaa, waxaa qofkaas gaari waan samayn karaa." Mida kalena, mar walba iska ilaali oo lacagtaada mar walbo iyo maaragtay maalkaada, hantidaada ha iskaaga lumini wax qof kala sameeyey. Mar walba wax qof kala sameeyey haddaad ku da-atid, meeshaas isku ceertoobaysa, meeshaasoo dhaqaalo kaaga burburaa. Waxaa qof kala sameeyaa sameynaa ha dhihin. Adi iyo shaqsi kale ha isbarbar dhigin. Qofkaa tahay waa tahay, sidaa tahay waa tahay, sidaada ku dhaqmo. Laakiin maalintaad sidaada ku dhaqmi weyso oo qof kale qof kalka noloshaada qof kale aa barbar dhigto, maalintaasaa nolosha nolol xun ku bilaabani, maalintaasaa nolosha ka dhexi, maalintaasaa magacay samcadaa lahayd babaabaha. Gabdho badan oo hadda isku faanayanoo waxaan arkay: "Anigaa kaa maal badan, anigaa kaa saama, diyaaradaa tigid loo goosana intaasoo kuman." Walaal, maxaa ku geli? Hiblaahi way baxday, adiga waa lagu soo sheergareen naayaa tiisaasateen maaragtay, way dhooftay, may dhooftid, maba ujeedinba imikee isqarash garaan way dhoofi. Maxaa walaalay waxaa igeli berigaa qof isqabateen kala dhamaada. Maanta dhan statuska waxay soo dhigtaa fiirin. Walaal maca, adigiyaa ku xoolo beelaysaa ma ahaan waxaad ka faa'iiday male. Qofkaas naftirkiis maaragtaa qofka kujabi, naagta kujabi, maaragtaa kaa harto se ma harta, xoolaheeda iskaga dhamaysa. Bal adi wixii ka socda bal fiiri walaali, aalada adaa yaabi doonta, afkaa gacantaas ku qaban dhaqaalaha si loo laqminaayo. War walaalayaal, waxaana saa sameynaysa dad maskiimaa jira oo hoy haysanin oo walaaladiina oo waxaan ku dhahay baraf iisha roobka iyo dhaxanta iyo dunyada ku dul imaanaya. Ma sadaqaysata adduun iyo aakhira weynay anfici laheed sadaqaysateneed oo dadka masaakiimaha ugu gargaarteeneed oo ilmaha yaroo maanta quraac iyo qada haysanin maad ugu samaysiin. Waxaanaad maaragtay iskugu faanaysiin. Taasaan mar walba taasaan kaaga digaa inaad maaragta noloshaada qof barbar dhigtid, fadhixumadaasaa kuu dambeyna. Adoo kaa jajabana waxba haynin oo maaragta waxba qaban karin baa naagti adduunyo soo bandhigay, ama ayadoo travel garaynayo Dabey iyo meelahaas iyo adduunyadaas aaday arkay. Markaas lagu soo shargaraynaa, markaas lagu dhaha: "Naagta kaa xoolo badan tahay, ama xoolo hayse." Markaasaa meeradaada baabax ka dhigaysaa. Ilaa aqligii wuxuu kaa galay heblaa iska celi, heblaa iska celi baa aqligii kaa galay. Marka maantana heblaayadii daba soconi, waxay samaysa samee, waxay qabato qabo, waxay gaarto gaar, noloshii dhanbaaba iskaga dhig. Markay runta muraayada intaa hor istaagto, runta isku sheegto, qofka ahayd realitygaada, qofka ahayd waa is ogta. Heblaayin ma gaari kartid, heblaayin ma noqoni kartid, maxaa isku baabiinaya marka? War dantaada garo maa lagaala waxaada meel dhigo, dantaada garo, qunyar socod, iska soco yaa nolol fiican markaasaad galaysaa. Laakiin maalinta heblaayo oo kalaa noqona aan dhahday, waxay heblaayo Ilaahay gaarsiiyey adig weli gaarinba, kowna u joogin, haddaa dhad waan gaara heblaayadaas, waxay tahay maxaad ka ogtahay? Ma milyaneera? Ma ninkeeda milyaneera? Ma walaalaheeda maaragtay lacagta ku dadaadiyaana? Maxaad ka ogtahay heblaayadaas? Adi waa adiga daba dhuqleynaysa heblaayadaas, waxay tahay backgroundkeeda maxaad ka ogtahay? Waa maya. Marka dantaada oy dantaada maaragt ha shaqeeyo, dantaada garo. Intaan video cusub iskula kulmayno, sidaas iga dardaarana. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.